Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan dareemayaasha bani aadamka ee shanta ah. Bani aadamku waxa uu leeyahay shan dareeme oo waaweyn iyo waxyaalo kale oo dareemayaal kale oo ka fara badan. Shantaas dareem waxay kala yihiin dareenka taabashada, dareenka aragtida, dareenka maqalka, dareenka urinta iyo dareenka dhadhanka. Shantaasi dareeme waxaa noo qaabilsan shan xubnood oo jirka ka mid ah. Dareenka taabashada waxaa noo qaabilsan oo aan ku dareennaa ama noo soo gudbiya maqaarka. Dareenka araggana indhaha ayaa noo soo gudbiya. Dareenka dhagaha, dareenka maqalkana waxaa noo soo gudbiya dhagaha. Dareenka urinta waxaa noo soo gudbiya sanka. Dareenka dhadhankana waxaa inoo soo gudbiya carabka. Insha Allah mawduucan dhammaystiran mid mid ayaan u hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.